بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله hadduu Allah idmo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii ku xasuuqay muslimiinta New Zealand, labada masaajid weeraray jimcihii lasoo dhaafay. Iyo waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo arrimaha laga yaabo ay ka dambeeyeen ama sabab u noqon karo falka ninkaas geystay, weerarkii fulaynimada ahaa oo loo geystay muslimiinta New Zealand ayagoo ku cibaadeysanayo guriga Alle, masaajid Alle, maalinta jumcaha lasoo dhaafay. Arrintaas caalamka ama mas-uuliyiinta caalamka qaabkay uga jawaabeen? Bal waxaan soo qaadanaynaa ninka madaxweyne ka ah dalka Maraykan, Donald Trump. Donald Trump saan u ognahay waa nin cunsuri ah, waa nin Islaam ama muslim naceeb ka buuxdo, waa nin dadka madowga nacab, qaxootiga uu nacab yahay. Bal aan fiirino si uga jawaabay Donald Trump. Donald Trump wuxuu soo qoray isagoo la hadlayo dalka New Zealand. Waa ka Twitterkiisa, kusoo dhawaada. Bal Twitterkiisa indhihiina ku arka. Kadib insha Allahu tacaala waxaan u gudbeynaa Hillary Clinton. Wuxuu yidhi: "New Zealand waan idin jeclahay," iyo wax lamida ayuu soo qoray. Qoraalkiisana waad arki doontiin insha Allah. Bal ninkaas ma muslimiinta la xasuuqay buu u tacsiyadeeyey, mise ninka dadka dalka New Zealand wuxuu ka xun yahay booliiska soo baxay maalintaas waktigooda geliyey dhibaatada halkaas ka dhacday ayuu ka xun yahay? Waxay u eg tahay nin 49 qof oo halkaas lagu xasuuqay u tacsiyadeeyo iska dhaafe. Hadalladiisa markaad fiiriso, wuxuu u eg yahay nin ka xun waktigaas ee booliis maalintaas geliyeen oo waktiga ka khasaaray halkaas. Wuxuu yidhi: "Dalka New Zealand garabkiinaan taagana." New Zealand maxaa ka halaabay? Dalka New Zealand waxba kama halaabin. Muslimiin ayaa la xasuuqay, ummad muslimiin ayaa halkaas lagu laayay. Ninkan la yiraahdo Donald Trump wuxuu taageeraa qoladan la yiraahdo KKK, qoladan kaloo la yiraahdo Soldier of Oath, qolo kaloo iyakana la yiraahdo white supremacist, you name it. Dhowr jeer ayay dhacday hadda ka hor runtii Donald Trump marka qof muslin ah khalad galo 100 jeer ayuu ku celceliyaa. Qof muslin ah hadduu khalad galo 100 jeer ayuu ku celceliyaa: terrorist waaye, saan waaye, kan waaye, qaxooti waaye, marka horeba inaan soo gelinay ma ahan, maxaa loo soo geliyey, maxaa sharci loo siiyey, hala deport gareeyo, kan ha lagu sameeyo. Maanta oo dhan uu ka hadlayaa. Qof gaala markuu wax sameeyana saasaa loo dadayaa, waa lana qarinayaa. Siba qof ku lug leh qolada aan soo sheegay oo nacayb ka buuxo hadday waxaleeyaan Donald Trump, waxaa laga dareemayaa inuu garab taagan yahay mar walba. Waan aragnay ninka lagu magacaabo Donald Trump waa macalinka cunsuriyiinta, waa macalinka cunsuriyiinta, waa nabiga cunsuriyiinta.
Sida annaga nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku dayanno, wax kastoo sameeyo aan sameyno, wax kasta oo maaragtay asaga kasoo aroora aan sameyno, ayay maaragtay u fiirsadaan. Dadka nacayb ka buuxo oo dhan Donald Trump ayay ka daba safan yihiin. Donald Trumpna hogaankooda waaye, macalinkooda waaye, sheekhooda ugu weyn waaye. Wax kastay sameeyaan wuu dadaa, wuuna ku taageeraa, ma cambaareeyo, waxba kama sheego. Qof muslin ah markuu wax sameeyana wuu cambaareynaya. Twitterkiisa maanta oo dhan fartiisa waaweyn oo aad u maleysid bud aad u maleysid kama qaado, maanta oo dhan halkaasuu dadka kasoo cambaareeya. Qof madow ah, qof qaxooti ah ama Soomaali ah ama muslin ah hadduu khalad galo ma ka haro, isagoo oo mas-uul ah oo nin intaas la eg ayaa cunug yar camal u ficiltamaya, maanta oo dhan caay, aflagaado, balaayu soo qori lahaa. Maanta arrintaas markay dhacday laba jeer ayuu Twitter soo diray. Hal mor xataa ma cambaareynin ninka 49 qof halkaas ku laayay, Donald Trump. Hal mor xataa ma mention gareynin messagekiisa ama Twitterkiisa kuma jirto waxa cambaareyna haba yaraatee. Waan ognahay marka kalena suu dadka u cambaareyna, dadka caynaya, waad aragteen. Kaas halkaasaan uga gudbayaa. Waa mujrimka ugu weyn, waa munaafiqa ugu weyn, waa hogaanka cunsuriyiinta. Donald Trump waa hogaan. Dadku kala fiicana, kala damiir fiicana, kala aqoon badana, dadku kala damiir fiicana. Hillary Clinton, Hillary Clinton, Hillary Clinton, Ilaahay ha soo hanuuniyo naagtan. Hillary Clinton Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadday muslin ahaan laheyd janno horey ka galaysa. Hillary Clinton waa mas-uul miisaan leh, waa mas-uul xoog leh, waa mas-uul miisaan culus leh. Hillary Clinton, Hillary Clinton waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka raali noqdo, laakiin ma dhihi kari, nasiib darro waa Hillary Clinton. Bal waxaan isbarbar dhigeynaa oan eegeynaa Hillary Clinton Twitterkay baraheeda bulshada soo dhigtay ama soo tweet gareysay iyo Twitterka Donald Trump oo aan kasoo hadalnay. Dadku way kala damiir fiican yihiin. Waxaan dhihi lahaa Hillary Clinton Ilaahay ha ka raali noqdo ayaan oran lahaa, balse nasiib darro waa gaalo, muslim ma ahan. Waxaan oranayaa laakiin Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hillary Clinton waa mas-uul lagu kalsoon yahay, waa mas-uul miisaan culus leh, waa mas-uul degan oo yaqaano wuxuu sameynayo ama waxay ka hadlayso. Twitterka qof kasta wuu tweet gareyn karaa, qof kasta message intuu soo qoro hawada wuu soo gelin karaa, laakiin waxaa laisku dhaafay fariinta ee messagekaagu xambaarsan yahay. Fariinta messagekaagu xambaarsan yahay saameyn ayay ku lahaaneysaa ummadda caalamka oo arki doono. Runtii Hillary Clinton messagekay Twitterka ay soo tweet gareysay dhammaan caalamka, gaar ahaan ummadda muslimiinta, wadnahooda ayuu taabtay qoraalkaas yar oo kooban ay soo qortay. Hillary Clinton way ka tacsiyadeysay ummadda muslimiinta halkaas lagu xasuuqay. Dhinaca kale way cambaareysay mujrimka ummadda muslimiinta ku xasuuqay. Markii saddexaad way cambaareysay fikradda ka dambeysay muslim naceybka, Islamophobic ayay cambaarey. Marka saddexaad racism ama naceybka ayay cambaareysay. Marka xigta waxaa kaloo ayadana waxaa kaloo ay cambaareysay white supremacists oo Donald Trump hogaamiye u yahay ayay cambaareysay. Bal eeg, message yar ayay soo qortay oo weliba kasii gaaban Donald Trump oo maanta oo dhan kusoo noqnoqonayo, fartiisa buurneed dhugdhug ku siinaya ayay ka gaabneed fariinteeda.
Laakiin wayna ka dheereed, wayna ka xoog badneed, wayna ka cusleed, wayna ka qiimo badneed fariintiisa uu soo dhigay barihiisa bulshada. Subxaan Allah, dadku kala damiir fiicana. Hillary Clinton waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Mas-uulka saddexaad aan rabo inaan soo qaato, inkastoo mas-uuliyiinta caalamka dhammaan dareenkooda ka muujiyeen arrintaas, mas-uulka saddexaad aan rabo inaan soo qaato waa geesiga caalamka muslimiinta Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Ilaahay ha ka raali noqdo, radia Allaahu canhu. Ilaahay ha ka raali noqdo madaxweynaha Turkiga, aamirulmu'miniin. Ilaahay ha guuleyso ayaan ku leenahay. Waa geesi Ilaahay usoo diray ummadda muslimiinta, waa geesi Ilaahay usoo diray caalamka islaamka, waa geesi Ilaahay usoo diray masaakiimada loo hadleynin ama cod laheen ama maaragtay Donald Trumpna ceebkiisa maaragtay ku cabursan oo caburiyey Ilaahay usoo diray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu yidhi fariin culus oo miisaan leh oo argagax leh oo runtii cabsi badan gelisay gaalada ayuu soo gudbiyey. Marka ugu horeysa, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha ka raali noqdo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer cibaado leh, waqtigiisa marka la gaarana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi marka ugu horeysa tacsiyo ayuu u diray dhammaan dadka ku geeriyooday halkaas, dadka dhaawacna wuxuu yidhi si deg dega Ilaahay ha cafiyo, caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Marka xigta wuxuu yidhi arrinta ka dhacday New Zealand haddii si deg deg ah laga soo jawaabin, weliba Westernka si deg deg ah hadday jawaab ka bixinin, mid ka culus, ka xun oo ka daran ayaad la kulmi doontiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo waxaa kaloo aan u mahad celinayaa shacabka Turkiga oo runtii shucuurtooda muujiyey, banaanbax ka sameeyey masaajidka ugu weyn Istanbul hortiisa, banaanbax ku sameeyeen, cambaareeyeen falka foosha xun oo fulaynimada ah oo loo geystay ummadda muslimiinta ku nool dalka New Zealand. Runtii shacab weynaha Turkiga iyo madaxweynahooda Ilaahay maaragtay ha xafido, wadankooda Ilaahay nabad ha uga dhigo. Haddii wadamada muslimiinta oo dhan saan ahaan lahaayeen, ummadda muslimiinta lama gumaadeen, lama gumaadeen, lama dhibaateeyeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah, wadamada muslimiinta oo dhan waxaa lagala baxay wadnaha, wadnaha ma hayaan. Wadan keliya muslimiin u taagan ama dad dhibaateysan oo islaamka u taagan ama dadka ama wadan liita oo islaamka u taagan oo taageero buuxda mar walba siiyo shacabkooda iyo madaxweynahooda. Waxaan leenahay dalka Turkiga aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, cumri dheer cibaado leh Ilaahay ha ku siiyo. Haddii waktigaaga gaarana Ilaahay Janatulfirdows ha kaa waraabiyo. Ummadda shacabweynaha dalka Turkigana waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummadda muslimiinta kale marka waxaan leenahay fadlan meel walba banaanbaxa laga sameeyo, meel walba banaanbaxa laga sameeyo. Ummadda muslimiinta lagu laayay New Zealand xaqooda waa la qarinoyaa, xaqooda waa la qarinoyaa. Ummadda muslimiinta lagu laayay New Zealand ha loo istaago. Justice for Muslim, justice for New Zealand Muslim. Marka ugu dambeyso waxaan rabaa inaan soo qaato hal qof oo kaleeto oo runtii aada iyo aada igu muhiim ah, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Allaha xafido asagana iyo dhammaan kabnetkiisa, Ilaahay ha xafido, waxa dhib qaba Allaha ka qabto. Waa madaxweyne lagu nastay, waa madaxweyne lagu nagaaday, rajo soo celiyey, waa madaxweyne rajo soo celiyey, waa madaxweyne soo nooleeyey magaca ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxweyne soo nooleeyey Soomaaliya. Wuxuu isagana yidhi, Twitter ayuu soo dhigay fariintiisa, wuxuu yidhi: aad iyo aad baan ka xumahay musiibada ku dhacday oo fulaynimada ahayd ee ummadda muslimiinta ah ku cibaadeysanayo.
Masaajidada ku yaallo New Zealand. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, mas-uuliyiin fara badan ayaa fariintooda u gudbisay muslimiinta halkaas lagu dhibaateeyey, iyo qaar kaleo ayakana fariintooda ku socoto dalka New Zealand. Waxay ka wadaan ma naqaano. Waxa meesha lagu xasuuqay waa muslimiin. New Zealand waxa ka hallaabay haba yaraatee ma jirto. Wadanka New Zealand markuu dhulgariir ka dhacay iyo hantidooda ku waayeen, ummadda muslimiinta ayaa garab istaagay oo habeen iyo maalin u soo jeeday, cunto u kariyey, guri siiyey, meeshay ku hoydaan siiyey. Caalamka meel walba ayaa laga daawanayay masaajidyadaasoo la burburiyey ama dadka lagu laayay. Mid ka mida ayaa jikada looga dhex furay dadkii oo dhulgariir ku saameeyey. Halkaas ayaa cunto lagu siin jiray. Dadkaas cunto la siin jirana waa dad gaalo ah oo u dhashtay waddankaas. Maanta abaalkeenna wuxuu noqday in la xasuuqo dadkeenna oo muslimiinta masaakiimo halkaas ku nool in la xasuuqo, kadibna gacan ku dhiiglaha la isku dayo in la difaaco oo la yidhaahdo ninkan xuquuquu leeyahay, wejigiisa ha la qariyo, xuquuq buu leeyahay. Hadduu hadli rabin maxkamadda intuu imaado isagoo hadlin ayuu iska baxay. Wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi xuquuq ayuu leeyahay, hadduu rabin inuu hadlo ballan kalaa loo qabanayaa, ballantii kale wuu imaanayaa, ma hadlayo. Maxaa la sameyn doonaa? Ma haddana waxaa la oran doonaa xuquuquu leeyahay, ballan kale lasii qabto. Sheekadu marka way caddahay, xaqa muslimiinta waa la xaqirayaa. Waxaa meesha ka cad in lagu faraxsan yahay weerarka loo geeyo muslimiinta. Waxaa daliil ku ah in ninkaas weerar geystay oo maanta oo dhan xabad ridaaya, qofkii raba intuu dilo halkaas intuu ka noqdo qorigiisa gaari ka soo baxsado, xabad markay dhammaado marba soo noqdo, gaari ka soo baxsado, soo laabto, si asagoo si degan u weerarayo. Halkaas danihiisa markuu dhammaystay ayuu gaarigiisa galay. Dadka goobjooga halkaas meel fog ka arkaya ayaa waxay sheegeen gaariga intuu galay oo muusig shitay, muusig cirka geeyay, daaqadana dejiyey, asagoo muusig la heesayo, weliba cod kor u qaado heesayo, ayuu meesha gaarigiisa ka watay. Dalkan waa dal New Zealand, waa naqaanaa marka wax dhacaan daqiiqad ka bacdi booliisa meel kasta buuxin jiray, tallaabo adigoo qaadina lagu qaban jiray. Maxaa dhacay doraad marka? Booliis intee loo diray? Ma wadankay ka baxeen? Booliiska marka dadkii la laayay gadaal ka imaaday xaggee laga keenay? Ma dal kalaa diyaarad laga soo qaadoo la keenay? Maye, waxaa la siinayaa wakti ayaa la siinayaa inuu maaragtay danihiisa guto ayaa wakti loo siiyey, tartiibtiisa isagoo degdegsaneen hooshiisa markuu dhammaysto, markuu baxo kabacdi in la imaado waa wax la isku ogyahay. Aada iyo aad baan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel walba aad joogtiin, banaanbaxa la sameeyo, xaqooda cadaalad laha la horkeeno ninkaas, cadaalad in la horkeeno, banaanbaxa loo sameeyo. Annaga ma oraneyno ha la aarsado ama dad kale oo gaala ha la dilo, ma oraneyno. Qof oo gaal iyo muslimba dhiigooda in la daadiyo ma rabno. Walaa darisaan nahay, wayna soo dhoweeyeen, dalkooday nagu soo dhoweeyeen, wayna soo dejiyeen dadka qaxooti. Diinteenna suubanna ma baneynin inaan dilo qof gaal ama muslin ah ee gardarro ku dilo, oo qof innocent ah waxba noo geysanin inaan dilo, diinteennana ma baneynin. Sidaa darteed cid aan ka aarsaneyno ama aan intaan baxno qof kala dileyno ma jirto. Waxaan rabnaa uun waa in cadaalad la horkeenaa gacanku dhiiglaha ku laayay muslimiinta masaajidada ku tukanaya dalka New Zealand. Intaas ayaan codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta meel alla meelay joogaan inay violence iska ilaaliyaan. Violence haddaad gasho xaqaagana ma helaysid, adigana dembi aad galaysaa. Waxa dembi ah la iska ilaaliyo. Jid nabad ah oo maaragtay oo shuruucda waddanka waafaqsan ha lagu raadiyo xaqa ummadda muslimiinta lagu laayay masaajidada New Zealand maalinta Jimcaha. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtay, soo dhowaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Videogan haddaad ka hesho like taabo, share garee, asxaabtaadana la share garee, asxaabtaadana la wadaag. Meel alla meelaan joogno aan u istaagno muslimiinta, aan u istaagno xaqa Islaamka la qarinayo. Islaam xuquuq male, Westernka xuquuqda Islaamka way qarinayaan. Annaga ayaa inaan u istaagno aana laga rabaa.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ka hadlo midiyaha, idaacadaha, journal ha ahaato, website ha ahaato, television ha ahaato, YouTube ha ahaato, meel ay rabto ha noqoto. Midiyaha aad iyo aad baan halkan uga cambaareynaya. Sababtuna waxay tahay runtii mainstream media ama especially western media cadaalad uma falayaan ummadda muslimiinta. Ninkan hadaladiisa si loo hadaladiisa cid saas usoo qaadaysa ma jirto. Wax kasta oo la yiraahdo oo judgeku markuu uu yiri wejigiisa hala qariyona, cid ku noqoto oo falaqeysa ama soo qaqaado ka hadasha ma jirto. Waxan haddii uu qof muslim ahaan lahayd, maanta oo dhan wuxuu saarnaanayaa screenka ayuu saarnaanaya. War kale xataa haddii laga hadlayo, ninka muslimka ah asagoo wejigiisa bannaan yahay ayuu screenka u saarnaan lahaa. Marka waa nasiib daro. Annaga waxaan leeyahay midiyaha muslimiinta ha istaagaan, ha u hadlaan ummadda muslimiinta ah. Shakhsiyaasha muslimiin ah u shaqeeyo midiyaasha kala duwan ha ka hadlaan arrintan, ha u istaagaan ummadda muslimiinta ah. Midiyaha cadaalad ma falaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan ka codsanaynaa midiyayaashana inay cadaaladda ilaaliyaan. Waxaa jira qof muslina markuu khalad galo, kolley ma taageersani ani inaa qof muslin ah qof kala dilo ama waxa lama taageersani, balse qaabka laga hadlayo ama loo soo bandhigayo ummadda aad iyo aad bay u foolxumo badan tahay. Adigoo muslina lagu nacsiinaya muslimnimada.